Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qarax mino oo barqanimadii maanta ka dhacay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin oo ku taalo inta u dhexaysa Kilomitr 4 iyo Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qaraxaasi lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha ciidanka asluubta, Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxa. Goobjoogayaasha ayaa waxa ay ku warameen in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada iyo dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoona muddo kooban joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay fureen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoona sheegay in qaraxa uu si dirqiya kaga badbaaday taliyaha ciidanka asluubta, Korneyl Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay qaraxyada nuuca miinada dhulka lagu aasa ah. Deeq Macalin Jinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.